Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda amniga Soomaaliya iyo cunuqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. War qoraal oo laga soo saaray shirkaasi oo uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaruhu ayaa waxaa lagu faahfaahiyey qodobadii lagu falanqeeyey shirkaasi. Shirkan oo kasoo qayb galeen wasiirada kala duwan ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamo kala duwan ayaa waxaa si weyn loogu adkeeyey qaabka ugu habboon ee loogu adkeyn karo amniga magaalooyinka Soomaaliya. Intii shirkaasi socday ayaa lasoo bandhigay saameynta iyo awoodda ciidamada ku yeelatay cunaqabataynta hubku. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay sameynayso qorshihii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, islamarkaasina arrintaasi ay dadaal dheer ku bixinayso. Gabagabadii shirkaasi waxaa la isla qaatay in lagu dhiso labada guddi oo iskugu jirta mid farsamo oo ka shaqayn doonta fulinta baartilmaameedyada qorshaysan ee dowladda Soomaaliya ku xaqiijinayso in dalka si dhammaystiran looga qaadqaado cunaqabataynta hubka, taasi oo lagu fulinayo muddada sanad gudahooda. Shirka ayaa intuu socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey hindise sharciyeed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hindise sharciyeedkan la dagaalanka argixisada iyo hindise sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xamsan Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.